وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها. رمضان زمان البركات، رمضان زمان الحسنات، رمضان مجال الصلوات، تسمو بالنفس لمولاها.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، halkan in sha Allahu tacaala waxaan wax yar ka taaban doonaa almufatiraat almucaasara waxa loo yaqaano, ama waxyaabaha soonka jebiya ee casrigan soo kordhay. Intaynaan qodobkaas ka hadal, waxaan jeclahay insha Allahu tacaala wax yar inaan tilmaamo mufatiraadkii ama waxyaabaha soonka jebiye ee fuqahadeenii hore inoo tilmaameen. Waa lix shay. Waxa weeye alakl, cuntadii; ashurb, cabitaankii; aljimaac, ninkii inuu xaaskiisi u tago; inzaal almaniy, in qofkii biyihii uu dejiyo, mubaasharo uu ku dejiyo weliba, ama istimnaa, inuu biyihii iska keeno, iyo alqay, ama qofkii inuu iska mantajiyo kas iyo badheedh. Ka u dambeeyana waxaa weeye xaydka ama caadada gabadha ka imaaneysa ama nifaaska. Lixdaas shay bay fuqahadu inoo tilmaameen, adiladeedina way leedahay. Qodobka labaad ee raba inaan ka horreysiiyo waxaa weeye waxa soonka jebinaya daabitkiisu muxuu yahay? Yacni maxaan dhihi karnaa soonka wuu jebinayaa, maxaanse jebinayn? Qaacido guud ayaan rabna inaan ka bixin arrinkaas. Fuqahadu dabcan way ku kala aragti duwan yihiin, laakiin si guud jumhuurulculamaa, culamadu waxay u badan yihiin wax walba, cayn walba ama shay walba oo xagga dibadda ka yimaada, isla markaana qofka jawfkiisa ama uurkujirtiisa gaadha, manfad maftuux ama meel furanna kasoo gaadha, ayaa soonkii jebinaya. Sidoo kale biyaha inuu qofkii dejiyo iyo jimaaca, ilen kuwaasi waxa wey wax jidhka gelaya ma aha, waa wax kasoo baxaya. Mantagana saasoo kale waa wax kasoo baxaya qofkii ee wax joofkiisa gelaya ma aha. Marka daabidkii hore haddaan ku laabto, cayn walbaa la yidhi, ayi shay, ama ha ahaado cunto ama yuusan ahaanin, saasay jumhuur culamaa qabaan. Ama waxa weeye jawf inuu gaadhana waa shardi, jawf inuu gaadhana waa shardi, wax jawf lagu magacaabo. Jawfkana waxa weeye waa uurku jirta weeyaan. Fuqahadu caloosha keliya ugama jeedaan jawfka, waxay uga jeedaan wax walba oo waxa weye jidhka gudihiisa, daakhilkiisa, oo isla markaa cuntadii bedelaya iyo dawadii ama aan bedelayn, sida mathalan calooshii iyo mindhicirkii iyo kaadihaystii iyo dhuunta iyo laabta iyo maskaxda iyo waxa weye waxaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa jawf. Markii aan idhi manfad maftuuxa, manfad furanna, waxaa soo gelaya afkii iyo sankii iyo ilahay ku samatoogalaaye dhagaha. Cinda jumhuur culamaa dhagaha laftirkooda manfad maftuuxa ayay u yaqaanaan, inkastoo khilaafa ku jiro. Duburka xagga dambe qofkii, ibta, waxa weye dakarka ama farjiga gabadha, waxaasoo dhan waa manfad maftuuxa oo qofkii wixii kasoo gala markaa uu soonkii jebinayo. Waxaa kaa baxay markii wixii aan manfad maftuuxa ka imaanin, sida matalan dulduleelka jidhka ama almasaam, yani wixii kasoo gala waxa weeye manfad maftuuxa ma aha, soonkii ma jebinayo. Wixii xidid ka yimaada asna manfad maftuuxa ma aha, soonkii ma jebinayo. Saasaa asal ah oo fuqahadu ay taqriiriyeen. Waxaa kaloo loo shardinayaa shay cayntaas jawfka soo gaaraysa saddex shardi: qofkii inuu qasto, In uu xusuusan yahay soonkiisa iyo in uu ikhtiyaarkiisa uu shaygan u isticmaalo. Hadduuna u qasdin oo waxa weeye khada uu u isticmaalo, waxa weeye soonkii ma jabayo. Hadduuna u qasdin oo mathalan qofkan yani waxba afka ka galayba, mathalan daksiba afka ka galay oo baatinkiisa gaadhay, ama boor ba afka ka galay, de muuna u qasdin qofkii, soonkii kama jabayo. Sidoo kale waa inuu xusuusan yahay soonkiisa. Hadduu hilmaamo soonkii kama jabayo hadduu wax cuno ama uu cabo, suu xadiidka saxiixa uu tilmaamay: man nasiya faakala wahuwa saa'imun aw shariba falyutima sawmahu fainama acamahu allah wasaqaah. Man nasiya sawmahu faakala aw shariba falyutima sawmahu fainama acamahu allah wasaqahu, nabigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam. Waa inuu ikhtiyaarkiisa waxaan ku isticmaalo. Hadduu ikhtiyaarkiisa una ku isticmaalinna soonkiisii ma jabayo. Tusaale ahaan, haddii qofkii afka biyo loogu shubo, inta la kala qabto afkiisa xoog biyo loogu qulaamiyo ama dawo afka loogu shubo asagoo la khasbayo, markaa soonkiisi ma jabayo. Haddii lagu khasbo inuu wax cuno ama uu cabo oo la dhaho waxa cun adigoo sooman oo soonkaaga jabi, haddii kale waa lagu ciqaabaya oo loo hanjabo, taana khilaaf ayaa ku jira culummada dhexdooda. Madhabkeena xataa madhab Shaafici khilaaf baa ku jira, lakin sida asaxay muctamadka soonkiisii ma jabayo. Maxaa yeele qofkan ikhtiyaarkiisii kuma cunin waxan ama kuma cabin, waana madhabka Imaam Axmed raximah llahu tacaala. Intaa markaan kasoo gudubno muqadimaadkaas ama hordhacyada kookooban, waxaan guda gelaynaa mufatiraadkii soonka jebinaya ama aan jebinayn. Ila mufatiraadkan aan tilmaami doono dhammaantood soonka ma wada jebinayaan, barh baa jebinaya, badhna ma jebinayaan. Waxyaabahan mucaasirka ah waxaa ugu horeeya baalka loo yaqaano bakhaakh. Waa baalkan uu isticmaalaya qofka xiiqda qaba ama neefta qaba, markii waxa weeye samabadiisu ay yani keenaan cabudh, uu markaa ku furfurayo samabadiisa si oxygenkii uu si nafisa ugu qaato. Bahal yaro oo waxa weye caag yaroo sanka saa ugu buufinayo. Bahalkaasi wuxuu ka kooban yahay dawo dareereysa oo saddex shay ka kooban: maado chemical ah oo dawo ah iyo biyo iyo oxygen, intaas iskugu jiraa. Waana culbad yar. Culbada yarta ah markuu qofku saa ugu buufiyo, tiixtiix yar baa kasoo duulaya. Tixtiixaas ayaa waxa weeye afka gelaya, dabeetana halbowlihii ama halbowlayaashii labada sanbabood ayay ballaadhinayaan, kadibna qofkii si nafis ah ayuu u neefsanaya. Soonka ma jebinaya bakhaakhaas? Culamada mucaasiriinta way isku khilaafeen laba qowl. Qowlka koobaad, bakhaakhaasi soonka ma jebinayo, waana qowl ay ku tageen culamada qaar sida Ibn Baaz iyo Ibn Cuthaymiin iyo Ibn Jibriin iyo lajnada fatwada ee Sacuudiga, inuusan soonka jebinayn bakhaakhaas qofka xiiqda qaba uu isticmaalayo ayay culamadaasi ku tageen. Waxayna u daliishadeen in waxa weeye tiixtiixaas yarka ah uu yahay wax aada u yar oo waxa weeye cunto iyo cabitaan toon aan lagu tilmaamayn. Marka yani waxay dhaheen culbadan waxay ka kooban tahay 10 milliliter oo dawo dareereysa ah, 200 oo bakho ayaa kasoo baxaysa 10-ka milliliter. 10-ka milliliter waa wax aada u yar. 200 oo bakho markii loo qeybiyo waa wax aada u yar baa kusoo hagaagaya. Halkii bakho, yani milliliter 10 meelood loo qeybiyey meel ka mid a, meeshaas oo laba loo qeybiyey half ayaa markaa kusoo hagaagaya. Waa nisbe aada u yar oo wax la sheega aan ahayn. Marka waxay dhaheen haddii aan eegno cadayga qofka uu cadayanayo, laa shaka dheecaan buu leeyahay, afkiisa qofka waxbaa ku haraya markuu cadaydo. Haddana sharcigu muusan dhihin cadaygii soonka wuu jebinaya, dheecaanka yarka ee kasoo baxaya soonka wuu jebinaya muusan dhihin. Luqluqashada qofka markuu biyaha ku luqluqdo afkiisa waxbaa ku haraya, marka waxa yarka ah soonkii ma jebinayo. Marka tanaaba kasii yarba nisbada luqluqa kasoo haraysa, bakadaasaaba kasii yar bay dheheen. Kaasi waa qowl koobaad. Qowlka labaad wuxuu leeyahay bakhaakhani soonka wuu jebinayaa. Qofkii xanuunsanaa ooma banaano inuu isticmaalo ilaa markii da baahi ay ku qabato mooyaane. Haddii uu baahi ku qabatana wuu iska isticmaali isagoo sooman, maalintana dib ayuu usoo qaleyn. Sidaa waxaa ku tegay culummo Uu ka mid yahay Doctor Wahb Azuxayli, Doctor Maxamed Taqidiin Alcuthmaani iyo dakaatiro kale oo baaxithiina ayaa qowlka ku tegay. Marka waad aragtaa culimmadii mucaasiriinta laba ra'yo kala duwan ayay leeyihiin. Madhabkeena Imaam Shaafici haddii lagu dabaqo, waxaan nisbe yarba ha ahaadee, waxa weeyaan soonkii wuu jabinaya haddii madhabkeena aan ku dabaqno, maadaama uu cayn uu yahay, joofkiina uu gaarayo, haba yaraade, wax yarba ha ahaadee. Marka waxaan leenahay qofka saa'imka ah waxa axwad u ah oo u fiican inuu ka taxadaro bakhaakhaas, inay daruuro ku xambaarta mooyaane. Hadday daruuro ku xambaartana, ha iska isticmaalo, maalintaana ha iska soo qaleeyo. Marka waa laba qowl runtii aan kala dhicin labada qowl, laakiin qowlka afarta madhabood u dhow waa qowlkan dhahaya soonkii wuu jebinayaa bakhaakhaas. Marka qowlkaasaa mudan in la qaato, ixtiyaadkana u dhow. Masalada labaad waxa weeye qalabkan lagu dhaadhicinayo qofka afkiisa ilaa isla markaa caloosha lagu dhaadhicinayo, waa waxa loo yaqaan endoscopiga. Afka qofka laga gelinaya tuubadaas, dhuuntay sii mareysaa, caloosha u dhaadhacaysaa. Camera yar baa ku xidhan oo qofka waxa weye caloosha ka xanuunsan, matalan gastric qaba ama waxa weye boog ay caloosha kaga taalo ama calooshiisa nabar iyo wax noocaas ku yaala ayaa waxa weye lagu baadhaa laguna daweeyaa. Marka ama waxbaa laga soo saaraa, qeyb ka mid ah dheecaan ayaa waxbaa laga soo qaadaa calooshii si loo baadho. Qalabkaas marar qaarkood dhakhaatiirtu waxay mariyaan daawo ama waxa weeye maado duhni ah oo dufan ah oo u fududeynaysa dhuunta inay si fudud ugu dhaadhacdo tuubadani. Marka haddii maadada la mariyo, laa shaka soonka wuu jabaya. Maxaa yeele maadadan waa maado waxa weye mufatir ah, qofkii joofkiisina way gelaysaa, marka soonkii wuu ku jabaya. Haddii aan maadada la marinin oo tuubadii oo qalalan lagu dhaadhiciyo qofkii, soonkii ma ka jabaya? Taasi waxay u laabanaysaa mas'alo kale oo culummadu isku khilaafeen oo ah yacni cayn walba oo joofka u dhaadhacda soonkii ma jebinaysaa, xataa haddayna ahayn cunto? Qururax qofkii hadduu laqa tusaale ahaan, soonkii ma ka jabaya? Ciid hadduu cuno, soonkii ma ka jabaya? Cuntaba ma ah, jirkii waxba uma tarayso. Waa masale culamada isku khilaafeen, laakiin culummada jamaahiirtooda salafan wa khalafan waxay u badan yihiin wax kastoo joofka gala, xataa yuusan ahaanin wax mughadi ah oo jirkii waxa weeye wax siinaya, hadduu manfad maftuuxa kasoo galay sida afka oo kale, soonkii inuu jebinayo saasay ku tageen, xataa hadduu bir yahay, xataa hadduu qururax yahay. Marka adiladii waxba kusii mashquuli mayno oo inoo saamixi maayo barnaamijkan kooban inaan adiladii sii faahfaahina, lakin waxaan ishaaraynaa uun in waxa weeye qowlkaasi uu yahay qowlka jumhuur culamaa, waa madhabka Axnaafta iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Culamo qaarna waxay dhaheen wuxuu hadduusan cunto iyo sharaab toona uun ahayn, macnihii cuntada iyo sharaabkana uusan lahayn, soonkii ma jabinayo. Saana waxaa ku tegey culamada qaar sida Daahiriyada oo kale iyo Sheekh Islaam Ibn Taymiya iyo culamada mucaasiriinta qaar badan oo kamid ah. Marka waxay dhaheen waxaan hadduusan cunto iyo cabitaan iyo wax cunto iyo cabitaan booskeeda geliya uusan ahayn, soonkii ma jabinaya dheheen. Marka haddaan qowlka ku salayno culummadaa dhahaysa wax kasta oo joofka gaadha oo cayn ah soonkii wuu jebinayaa xataa hadduusan cunto ahayn, endoscopigan waxa weeyaan ama tuubadan qofka lagu dhaadhicinayo soonkii way jebinaysaa. Maxaa yeelay waxa weye waa tuubo cayn baa lagu magacaabi karaa, joofkiina way gaadhaysaa. Laakiin qowlka labaad ee dhahaya mar hadduusan wixii cunto ahayn ama cabitaan ahayn soonkii ma jebinayo, marka endoscopigan cunto iyo cabitaan midna ma yahay, soonkii ma jebinayo. Marka labadaa qowl ayay ku kala fadhiyaan culamada mucaasiriinta, saa umay u kala qeybsan yihin endoscopiga soonka uu jebinayo ma jebinayo. Laakiin waxaan leenahay waxaa raajix ah inuu soonka jebinayo, waana madhabka culummada ay u badan yihiin, khaasatan culammadii hore. Markii lagu dabaqo madhabkooda ama lagu takhriijiyo, waxa weye soonkii uu jebinaya endoscopiga. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.